Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa sheeko buu ku jirto. Cumar bin Khadaab ayaa waxa u yimid ergo uu usoo diray Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo ugu bishaareynaya in muslimiinta ay ku guuleysteen dagaalkii Qaadisiya. Cumar wuxuu sujuuday isagoo Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaya, kadibna wuxuu yidhi: "Dagaalka goormuu bilowday?" Wuxuu ku yidhi ninkii ergada ahaa: "Wuxuu bilowday dagaalka waqtiga barqada." Wuxuu yidhi: "Goormuu dhammaaday?" Wuxuu yidhi: "Maqribka ka hor." Cumar wuu ooyey ilaa garkiisii uu qoyey. Waxay ku dhaheen: "Cumar, waxaan kuugu nimid inaan kuu bishaarayno eh, maxaad u ooynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Xaqa baadil xaq isma hortaagi karo sidan oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dembi aan anigu galay ama mid idinku aad gasheen." Yani Cumar wuxuu ka hadlayaa in waqtiga intaas la eg ay gaalo la dagaalamaan oo waqtiga nasriga Ilaahay uu waqti intaas la eg uu qaato, inuu yahay ama dembi uu isagu galay ama dembi ay galeen raciyadiisu. Wuxuuna yidhi: "Inagu kuma guuleysano tira badnideena ama waxa aan wadano hub ah, ee waxaan ku guuleysanaa waxay tahay daacada Ilaahay subxaana watacaala aan adeecayno iyo dembi badnaanshaha dadka aan la dagaalayno." Wuxuu yidhi: "Haddii aan sinaano dembiyadu, haddii aan sinaano, waxaa guuleysanaya markaasiti kuwii hub badan iyo waxyaabo badan haysta." Bal hadda haddii aan miisaan saarno qofkan hadlaya ee dembigiisa ka hadlayo ee khaliifka ah waa Cumar ibn Khadaab. Marka hore waa ninkii intay xaaskiisii u keentay xalwad yar ku yidhi: "Xageed ka?" Waxay ku tiri: "Rubuc dirham aan noo keydiyey ayaan kusoo gaday." Wuxuu yidhi: "Haddaba rubuc dirhamkaas waan ka maaranaa." Kadibna mishaarkiisii ayuu ka jaray. Qofkan hadlaya waa Cumar. Waddo haddii uu maro shaydaanku uu ka bixi jiro waddo kale. Wuxuuna leeyahay: waxaa laga yaabaa inuu yahay dembi aan anigu galay ama mid idinku aad gasheen. Haddaba haddii aan isweydiino ka ummad ahaan xaaladda maanta Falastiin ay ku sugan tahay, ma dembi ay xukuumadaha dadka hogaaminaya ay galeenba mise waa dembi shucuubta ay galeen? Haddii taas aan kasoo daadegno ee aan imaano sida shaqsiga ah, mar walba waxaan sameynaa inaan Ilaahay barino, kadibna aan dhahno: "Ducadeena maxaa loo aqbali laayahay? Ma dembi aan anaga galnayba? Ma gaabis aan anaga sameynaynaba?" Inta aadan dhihin "Muxuu Ilaahay iga aqbali laayahay?", isweydii nafsad ahaantaada, maxaad adigu sameynaysaa? Waa mahadsantiin.